Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Isniin ah, 30-ka bisha saddexaad ee sanadka 2020-ka. Idaacadda subaxnimo waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad idaacadda iyada ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay inay baaritaan ku sameyn doonto qaraxii xalay lagu dilay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Khabiir Maraykan ah oo ka digay in fayraska korona uu boqolaal kun oo qof ku dili karo dalkaasi, muxuu ku saleeyey qiimeyntaasi?
Mortality rateka ama intuu dhimata waxa weeye waa adigu waa 4.8%. 4.8% isagoo fiirinaya, wuxuu haddana aan u malaynaya uu fiirinaya inta qof ay ku dhici karto Maraykanka. Waxay u badan tahay Maraykanka inay 2 milyan gaari doonto inta qof uu ku dhaco.
Somaliland oo ka hadashay dadka ay karantiishay iyo sababta aysan u joojin diyaaradda Ethopia Airline. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Wax yar aan socday, waxaan bilaabay hindhiso. Markii koowaad aan hindhisay, mar labaadkii waxaan ku soo baraarugay kasta markii aan waday oo dhinac socda iyo albaabkii oo furan iyo baabuurtii iga dambeysa hoon yeerinaysa. Yacni ayadoona ii jooji dhihin, aan istaagin, yay hal mar albaabkii oo furtay iyo waxay isku dartay gaarigii ka boodo.
Waa tagsiilo Soomaali ah oo shil sababi gaaray kadib markii uu ku dhex hindisooday gaariga uu waday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiin ay ka mid yihiin ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Isla Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo haya.
Mahadsanid, Kowthar. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah cisbitaalada dalkiisa inay qarsanayaan qalabka uu bukaanka ku neefsado, kaasoo muhiim u ah bukaanada uu soo ritay fayraska corona. Trump ayaa wariyayaasha u sheegay in cisbitaaladaasi ay u dhaqmayaan sida dukaamada khudaarta iibiya. Waxa uu ku amray in qalabkaasi loo fasaxo dadka u baahan. Madaxweynaha ayaa dhanka kale sheegay in dalkiisa uu maalintiiba fayraska ka baaro 100,000 oo qof, taasoo sare u qaaday in Ameerikaan badan laga helo cudurkan safmarka ah. Hay'adda Oxfam ayaa sheegtay in lacag dhan 160 bilyan oo dollar loo baahan yahay si looga hortago in cudurka dilaaga ah uu gaaro malaayiin qof oo ku nool dalalka saboolka ah ee caalamka. Oxfam ayaa sheegtay in khatarta ay wajahayaan dalalka soo koraya ay aada uga badan tahay tan dalalka hormaray, maadaama dalalka saboolka ah ay ka liitaan dhanka adeega caafimaadka. Dowladda Zimbabwe ayaa qaaday xayiraad shacabkeeda ay ka saartay isticmaalka lacagaha khalaad, xilli dalkaasi uu maanta ka dhaqangelayo 21 cisho oo bandow ah si loola tacaalo faafidda fayraska corona. Dowladda ayaa sheegtay in tallaabadan ay khafiifin doonto saameynta cudurka uu ku yeelan karo shacabkeeda, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa shaaciyey in bandow la gelin doono magaalooyinka waaweyn ee Lagos iyo Abuja si loo xakameeyo faafidda cudurka COVID-19. Bandowga ayaa sidoo kale ka dhaqangeli doona gobolka Ogun. Ugu dambeynna, waddanka Spain ayaa waxaa lasii adkeeyey xayiraadda dadweynaha saaran, xilli bandow 2 toddobaad ah uu ku jiray waddankaasi ay dad ka badan ugu dhinteen fayraska corona. Tallaabooyinka cusub ayaa waxaa ka mid ah in shaqaalaha aan hayn howlaha muhiimka ah ay guryahooda joogaan 21-ka maalmood ee soo socda. In ka badan 6,500 oo qof ayaa dalkaasi ugu dhintay cudurka COVID-19. Kowthar.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Markana qaybaha kale ee idaacaddeenna. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aynu ku bilaabnay, Puntland ayaa sheegtay inay baaritaan wax ku ool ah ay ku sameyn doonto qarax xalay fiidkii ka dhacay bartamaha Garoowe, kaasoo uu ku dhintay guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir. Marxuumka ayaa geeriyooday xilli dhaawaca ka soo gaaray qaraxa lagula tacaalayay cisbitaalka magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkaasi la tuhunsan yahay inuu fuliyey qof isqarxiyey, sida ay baahisay warbaahinta taabacsan ururkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi waxaa goordhoweyd Garoowe kasoo diray wariye Axmed Cawil.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal qaraxa waxaa lala beegsaday abbaara 7dii fiidnimo. Waxa uu hortaagnaa saldhigga weyn ee magaalada Garowe, gaar ahaan taliska biliiska aagga uu ku yaalo oo barxadda magaalada kusoo jeeda. Gudoomiyaha waxa uu xilligaas uu ku jiray baabuur uu watay. Waxaa la sheegay qofkan ismiidaamiyey in baabuurka uu soo istaagay daaqada gudoomiyaha xigtay, islamarkaasna uu isqarxiyey. Waxaana xilligaasi qaraxa gudoomiyaha markii uu dhaawacu soo gaaray loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Garowe. 11kii fiidnimo ayaa gudoomiyaha qaraxa uu u geeriyooday. Waxaa sidoo kale dhaawac uu soo gaaray Sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Puntland, horeyna usoo ahaa taliyaha qeybta gobolka Nugaal, oo lagu magacaabo Faarax Golongoole iyo weliba qof kale. Marka sargaalkan iyo qofkan kale oo dhaawacmay haatan waxaa lagu dabiibayaa dhaawacooda isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Arrintan waxaa cambaareeyey madaxweynaha Puntland oo isagu war ugu tacsiyeynayo ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba shacabkii Puntland guud ahaan soo saaray, waxaana uu sheegay in baaritaan la sameyn doono. Sidoo kale waxaa shir jaraa'id qabtay duqa magaalada Garowe iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Dhammaantood waxa ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin waxaa dhacay, hase yeeshee waxa ay ku celceliyeen in ay baaritaan xoog leh ay sameyn doonaan, islamarkaasna dadweynaha ay usoo bandhigi doonaan baaritaanka la sameeyey iyo weliba cidda ka dambeysay. Maxamed Dhamanacad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa socda baaritaan lagu jiro xaaladii qarxaas ka dhalatay iyo ciddii ka dambeysay. Qofkii hadda isqarxiyey macluumaadkiisii qayb ahaan waa la hayaa, waana lagu daba jiraa in la helo tafaasiil intaa ka dheeriya. Sida la xusayba, waxaa laga rabaa dadka reer Puntland meelay joogaanba in dhibaatooyinka ay geysanayaan dadka sharwadayaasha in laga feejignaado, in loo diyaar garoobo haddii lahayd in la iska dhiciyo oo meel looga soo wada jeensto, isla mar ahaantaasna inay dadku la wadaagaan hay-adaha amniga, booliiska iyo hay-adaha kala duwanba wax alla wixii ay xog hayaan ee arrimahan la xiriira, la iskana kaashado. Dowladdana haddii lahayd waxaa ka go'an in arrimahan ka dhacaya magaalooyinka Puntland, oo hadda tan caawa dhacday caasimadda Garowe ka dhacday ugu dambeysay, in laga falceliyo, tillaabooyin laga qaado, dadka reer Puntlandna haddii lahayd ay nabad ku noolaadaan.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Dhamanacad, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Waxaa kasii horeeyey Axmed Cawil oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii xalay ka dhacay bartamaha Garowe. Markana khabiirka ugu sarreeya ee Maraykanka u qaabilsan cudurrada la isqaadsiiyo ayaa ka digay in ilaa 200,000 Amerikaan ah ay u dhiman karaan cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dr Anthony Fauci ayaa u sheegay telefishinka CNN in malaayiin qof oo ku nool Maraykanka uu haleeli karo cudurkan faraha ba'an ku haya caalamka. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa ugu baaqay dadka ku nool gobolada New York, New Jersey iyo Connecticut inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan muddo 2 toddobaad ah. Doctor Cabdicasiis Axmed Jaamac oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Minnesota ayaan ka wareystay arrintan, waxaana marka hore weydiiyey waxa uu khabiirka ku saleeyey qiimeyntiisi.
Dr Fauci waa dhakhtar ka mid ah White House-ka COVID-19 task force waxa la yidhahdo, ururka White House-ka u xilqaamay inay waddanka hogaamiyaan la dagaalanka xagga COVID-19-ka. Marka isagu waa dhakhtar, weliba dhakhtar cudurrada faafay ku takhasusay oo caana, oo runtii dhakhtar aada loo yaqaano loona aaminsan yahay wey. Marka maanta wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay Maraykanku 100,000 ilaa 200,000 oo qof ay u dhimato cudurkan COVID-19. U malaynmayo in ilaa hadda laga warhayo suu numberkaas maaragtay uu ku helay ama wuxuu ku saameeyey, laakiin waxaan filayaa haddaan saadaaliyo waxay u badanaysaa wuxuu fiirinayaa waxaa la yidhahda mortality rate-ka ama inta u dhimata cudurkan COVID-19-ka. Marka hadda adduunka dhan markaa fiirisid, ilaa 713,000 oo qof ayuu cudurkan COVID-19-ka ku dhacay, waxaana u dhintay ilaa 34,000 oo qof. Dadka badankood u dhintay waxay u badan yihiin Talyaaniga iyo China, iyo inkastoo Maraykanka dhimashada soo badanayso. Marka haddaad fiirisid inta uu ku dhacay, inta u dhimatay, mortality rateka ama inta u dhimatay waxa weeye waa adigu waa 4.8%. 4.8% isagoo fiirinaya wuxuu haddana aan u malaynaya uu fiirinaya inta qof ay ku dhici karto Maraykanka. Maraykanka 136,000 buu maraya, laakiin waxay u badan tahay Maraykanka inay 2 milyan gaari doonto inta qof uu ku dhaco. Marka haddii 4.8% mortalitygu yahay, waxaa laga yaaba inay 100,000 oo qof ku dhacdo. Marka numberka saas uu ku yimid.
Isla Maraykanka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dal uu si ba'an ugu faafayo cudurkan COVID-19. Sababtu maxay tahay?
Walaalha, waa runta, 137,000 buu hadda marayaa Maraykanka, waana waddanka ugu horreeya. Sababtu waxyaaba badan bay runtii tahay. Midda ugu weyn runtii waxa weeye waddankan markii Maraykanku uu maqlay cudurkan inuu China kasoo bilowday, especially dowladdu runtii umay qaadan waxaan inay wax serious yihiin, inay wax khatar yihiin. Marka sidaa darteed waxa weeye waxyaabihii la rabay in looga hortago maysan samayn. Waxyaabahaas ay ka mid yihiin runtii in dadka la kala fogeeyo, in maxaa la yidhahdaa meelihii beecmushtarka iyo lagu shaqeynaya la xiro si spreadkii ama faafkii cudurkii maxaa la yidhahdaa maaragtay loo yareeyo.
Marka dhibka ugu weyn runtii xaggaasuu ka yimid, oo ah maxaa yeelay madaxweynihii waddankan Donald Trump ayaa marka hore aaminsanaynba cudurkan inuu yahay cudur Maraykanka runtii, maxaa la yidhahdaa, khatar gelin kara, oo waxaana dhanba wuxuu ka dhigtayba inay yihiin wax siyaasadeed.
Marka waxyaabahaas oo aad sheegtay, maxaa loo sababeyn karaa inuu Maraykanka u qaadi la'yahay tallaabooyinkaasi ku aadan xakameynta cudurka?
May walaal, hadda wuu bilaabay, laakiin waxaad u malaysaa inay tallaabooyinkii markay bilaabeen in waqti uu habsaamay. Hadda waddankan Maraykanka o dhan tallaabooyinkii gobol kasta waa la sameeyey, waa la bilaabay, laakiin waxaa la bilaabay mar cudurkii waddanka ku faafay. Marka cudurkana waa cudur si fudud la isugu gudbiyo. Marka hadduu mar waddankii ku faafay, waxa weeye waa hadda caseskan iyo waxaan arkayna waa dad cudurka uu ku dhacay asbuuc ka hor ama 2 asbuuc ka hor. Marka waxa weeye waa Maraykanku runtii uu ka habsaamay inuu sameeyo waxay China iyo wadamada kale sameeyeen.
Marka haddii ay saadaashan dhakhtarka ay dhab noqoto, maxay u dhimi kartaa maqaanka uu Maraykanka ka taagan yahay caalamka?
Wallahi waxyaabo badan baa u dhimi kartaa runtii. Haddii saadaashan, waxaan rajeynaya, naga dhanba waxaan rajeynaya inaysan run noqon runtii, laakiin hadday run noqoto, dad badan ba ayuu cudurkan dilayaa. Dadka badankoodana runtii ma ahan dad waayeela keliya, ma ahan dad badan oo wuxuu dilayaa dhalinyaraa oo runtii ku jira dee shaqaalihii waddankii ka mid ah. Marka waxaa laga yaaba inuu shaqaalihii saas waddanka xataa uu maaragtay uu shaqaalihiisa uu ka yidhaahdo. Teeda kale, waddanku Maraykanka waxa weeye cudurkana waxa weeye dilitaan keliya maan, dhaqaalihii oo dhan buu runtii maaragtay dhulka geliyey, oo businessadii iyo beecmushtaradii o dhan baa xiran. Marka waddankii dhaqaalihii laftigiisu hoos buu dhacaya. Marka taas waxay keenaysaa in Maraykanku awooddii uu ku lahaa iyo maxaa laga xag siyaasadeed adduunka inay yaraan doonto. Waxaa kaloo dhici kara inuu maaragtay wadamo badan oo dhaqaale siin jiray matalan, ama tabarucaad siin jiray, ama si toos u siin jiray, ama United Nationka uu marin jiray, inay maxaa la yidhahda ay ka heli waayaan maxaa dhaqaale uu siin waayo, maadaama Maraykanka dhaqaalihiisu hoos soo dhici doono. Marka taasna waxaa laga yaabaa inay adduunka ay dhib u keento.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Doctor Cabdicasiis Axmed Jaamac oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Minnesota. Weli waxaad dhegeysanaysaan idaacadda subaxnimo, halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC. Waa tahay, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay tagsiilo Soomaali ah oo shil sababi gaaray kadib markii uu ku dhex hindisooday gaariga uu waday. Balse markan, iyadoo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ay shalay shaacisay inay joojinayso rakaabka ugu imanaya Maraykanka iyo Yurub, ayaa dadka qaar waxa ay su-aal gelinayaan sababta aanay go-aanka la mid ah ay ugu qaadan rakaabka uga imanaya Etoobiya ee ay keento diyaaradda Ethiopian Airlines. Hase yeeshee, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi, ayaa difaacday go-aankaasi, iyadoo sheegtay in dadkaasi ay diyaaraddu keento aanan lagu sii dhex daynin bulshada oo meelo gaar ah lagu hayo. Wasiir Hinde ayaa u warantay wariyaha BBC da ee Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa mahadlehe. Ma jirto ilaa wakhtigan xaadirka ah wax ka mida astaamaha iyo dabeecadaha lagu yaqaano xanuunkan caabuqa ee coronavirus. Hase yeeshee, Somaliland waxay diyaargarowday inta aanay diyaargaroobin dowladaha dhigeeda ahi ama ka waaweyni. Waxa ay runtii taxadir badan ka muujisay in aanay dayac xaggeeda ka yimaada ama waxay qaban karto aawadeed inaan bulshadeeda waxba u gaadhin. Runtii waxa la xadiday dadka soo gelaya inaanay markiiba bulshada dhex gelin. Xukuumaddu waxay u diyaarisay hoteelo gaara oo lagu hayo muddo 14 casho ah si loo ogaado inay kusoo baxaan astaamaha caabuqu iyo in aanay kusoo bixin. Runtii muddada intaa la eg uu socday xanuunkaasi, Somaliland waxay ku jirtay heegan.
Sida aynu ognahay, dunida oo dhani waxa ay xidhaysaa xuduudaheedii, waxaana ka mid ah in la joojiyey safaradii dibadda ee duulimaadyada. Somaliland waxaynu ognahay in diyaaradda Ethiopian Airline shaqayso oo timaado. Arrinkaasi miyaanu halistiisa lahayn?
Waa run, Somaliland waxay ka mid tahay dowladaha runtii iyaduba xidhay duulimaadada. Sababtu waxa weeyaan, maadaama oo dadka ay soo qaadaysay diyaaraddu ay ahaayeen dad muwaadiniina oo reer Somalilana, madaxweynuha baaqiisa iyo ka guddida ka hortagga dhibaatooyinka ama aafada ama u diyaargarowgaba aan idhaahdee, Alle subxaana watacaala ha naga koryeele ay baaq direen, waxaa culays lagaga dhigayaa in marka ay timaado la xayiro dadka si ay u dareemaan dhibka laga horjoogo bulshadooda, dabadeedna ay halkooda ku nagaadaan.
Idinku ka Somaliland ahaan, dadka aad sheegtay ee diyaaraddu imanaysa la xayirayo, waxaynu ognahay oo warbaahinta haystay inaan dadka qaar looba haynba meelo lagu xayiro oo huteeladii dadka shacabka ah ay lahaayeen ay dowladdu rabto in lagu hayo. Taa lafteedu miyaanay halistiisii kordhinayn in dadkii laga shakisanaa goobo shacab joogaan lagu dhexayo?
Walaalo, marka ugu horeysa Waxa weeyaan muu ahayn xanuunka COVID-19 wax ay dunidu meel u leedahay muu ahayn. Wuxuu ahaa masiibo Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga najeeye uu isagu keenay. Wax kasta oo aan lagu talagelin oo aan ahayn wixii la yaqaanay, waxa la wixii la yaqaanayna waxoodii baa loo daayaa, wixii aan la aqoonna wax subxaanallah la yidhaahdaa. Marka ayaa subxaanallaabay tani ahayd, mana jirin dowlad meel u lahayd, may jirin. Somalilandna dowladaha caalamkuunbay la mid ahayd. Sidaa aawadeed meel kasta oo la geeyo xanuunka waa meel lagu haynayo. Horta xanuunka subxaanallah maanan arag, laakiin dadkan la leeyahay ha laga hubiyo, meel kasta oo la geeyaa waa meel lagu daryeelayo, loogu talagalay wixii jeermiska dilayay haddii lagu arko, loogu talagalay in la buufiyo, bulsho kale aanay ka dhex shaqaynayn ilaa dadee loogu talagalay oo u tababaran oo qalabkeeda haysta mooyaane.
Marka waxaad diyaar u tihiin inaad qaadataan halista dadka ka imaanaya diyaaraddaas iyo karantiilka dadka lagu dhex karantiimayo shacabka ayaa diyaar u tihiin?
Walaalo, waxa weeyaan Somaliland waxay diyaar u tahay dadkeeda inaynay dhibaataynin runtii ee ay daryeesho ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an. Waayo Somaliland waa waddan fuf ku dhisan iminka. Fufka waxaa la yidhahdaa marka xoolaha ay meel daaqaan ee doogu yare dambe ka soo baxo. Waxaan kuu sheegayaa 300 oo arday oo dalka Itoobiya waxbarasho noogaga maqnaa. Waa adiga maqlayna in caabuqa qayb ka mida kolley Itoobiya laga helay dad kooban. Waxa weeyaan 300-dii ee arday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu u diray baabuur iyo qarshiyaad lagu soo ururiyo. Waxaa la isugu keenay xuduudda Somaliland ee Tog Wajaale, halkaasaa lagu haynayaa muddo 14 cashaa. Taasi waxay ku tusaysaa wax kasta oo dhaca inaanu jecelnahay inaanu la wadaagno bulshada reer Somaliland.
Waa tahay, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Hinda Jaamac Xirsi ayay taasi ahayd. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayayna u waramaysay. Markana Canada. Wadamada galbeedka dadka qaar ayaa walwal ka qaba raacidda takaasida ama gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Uber, sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Cabdi Cali Xade oo muddo waday tagsi Uber ah kuna nool magaalada Toronto ayaa sheegay in qof rakaab ah oo uu waday ay gaarigii iska tuurtay kadib markii uu hindisay, balse iyadu mooday inuu qabo fayraska corona. Cabdi oo ku bilaabay sida uu xanuunkan saameyn ugu yeeshay takaasileyda ayaa u waramay wariye Duraan Xasan Yare oo Canada jooga.
Saameyn aada u weyn buu nagu yeeshay. Cid kasta nooc walba oy tahayna saameyntaas mid leeg buu ku yeeshay. Tusaale ahaan, anigu magaaladan ku noolahay ee Toronto waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee nolol maalmeedka ku raadiya tagsiga, weliba qaybtiisa loo yaqaano Uberka. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa dhacaysa subaxii oo kale inaad baxdo 8 saacadood, 9 saacadood iyo wax ka badan intaas inaad socoto. Bal wax kale iska dhaafe, waxay u badan tahay inaada soo helin gaaskii saakaas ku shubtay gaariga. Marka waxaan odhan karaa saameyn 100% ka badan buu nagu yeeshay.
Cabdi ow, waxaad ii sheegtay inaad hadda joojisay wadidda tagsiga ama Uberka. Ma suuq xumada ayaa sabab u ahayd mise si kale wax u jiraan?
Saameynta faraha badan ee xanuunkan coronavirus uu dadka ku reebay waxaa ka mid ah, oo aan anigu qababa inay tahay inuu midka ugu daran, cabsi. Waxaana ay dhahaan paranoid, shaki, welwel. Qofku wuxuu ka shakinahayaa dadkii, qofku wuxuu ka shakinahayaa gidaaradii, derbiyadii, qofku wuxuu ka shakinahayaa baabuurtii, qofku wuxuu ka shakinahayaa dhulkii, qofku wuxuu ka shakinahayaa quficii ama hindhisadii yartaba. Marka yacni inta xanuunka ku dhacay waaba la gartay, laakiin inta kale waxaa ugu badan hadda dadkii oo uguba dhibaatada badan waa cabsidaas. Sidaan marka horeyba kaaga soo sheekeeyey, anigoo xaaladaa ku shaqaynahaya yaa maalin meel order laga siiyey. Wadamadan marka la joogana waa adiga arkay oo dadka qaar baa waxaa dhiba ama ay allergy ku yihiin waxyaalaha cosmetica udgoonka ah. Marka orderkii meesha laga siiyey qof dumar u ahaa oo soo marsatay waxyaala udgoon. Gaariga markay soo gashoon dhaqaaqay, wax yaraan socday, waxaan bilaabay hindhiso. Markii koowaad aan hindhisay, mar labaadkii waxaan kusoo baraarugay kastamarkii aan waday oo dhinac socda iyo albaabkii oo furan iyo baabuurtii iga dambaysa hoon yeerinaysa. Yacni ayadoona ii jooji dhihin, aan istaagin, yay hal mar albaabkii oo furtay iyo waxay isku dartay gaarigii ka boodo. Waan naxay. Markii hore waxaan mooday inay gaariga ka dhacday, waan fiiriyey, haddana waan sii fiirshay, mase waxaan arkay inay socoto, lugaheedana ku socoto, iskana sii socoto. Gaarigii baan ka degay, albaabkii baan xirtay. Waxaa Ilaahay noogu gargaaray, yacni waxaan Ku dhawaayo sii gaarahaya meel traffic light oo nalku isbedelay oo red guduud yahay. Marka waxaan aaminsan haddii xataa gaarigu xoog u socon lahaa inay qofkaas iska tuuri lahayd, dhib weynna ayadana soo gaari lahaa, annakuna dhibaataan qoorta la geli lahayn. Waan dareemay yacni inay tahay shaki ay ka shakiday hindhisadii aan hindhisahayey inay gaariga isaga tuurtay. Markaasaan waxaan go'aansaday xaalad lagu shaqayn karo inaysan jirin. Sidaasaan marka u joojiyey shaqadii.
Waa garta. Mar haddii aad aaminsan tahay in rakaabkii aad waday ay gaariga isaga tuurtay sababo la xiriira walwal ay ka qabta xanuunkan, adinku ka darawal ahaan ma qabtaan cabsi taas la mid ah, maadaama had iyo goor aad qaadaysaan dad kala duwan?
Haa, xagganaga lafteeda cabsidu waa jirtaa haddii aan darawalintii nahay, walow dee dad muslina aan nahay oo tawakulka iyo tala saarashada Rabbi ay iska badan tahay. Dee daruufaha adagoo qof walba sugahayana ay ku khasbayso asagoo cabsanaya haddana shaqadii inuu isaga sii jiro, haddana cabsidaas mid la mid ahaan qabnaa, waayo afartii qof ama shantii qofood qaadaba mid ama qufacaya ama hindhisahaya. Marka dee adigu ma kala garan kartid tii caadiga ahay tahay iyo xanuunkii inay tahay.
Soomaalida qaar ayaa dhayalsanaya xanuunkan oo aan taxadar dheeraada muujinayn. Maxaad odhan lahayd dadkaas?
Duraan, arrintaasi waa arrin muhiima. Waxaanad moodaa dadka Soomaaliyeed inaysan ku baraarugsanayn halista xanuunkan wato ama ay dhayalsanayaanba. Sababta sida aanu leeyahayna waxay tahay, in ka badan 3 asbuuc aniga oo aan ka bixin guriga yaan galabta bannaanka u baxay. Anigoo gaarigayga ku dhex jirayaan soo warwareegay xaafadda aan deganahay hareeraheeda iyo xaafadaha u dhowdhow. Inta aan socday maanan arag dadka waddanka ku nool meeshay rabana ka soo jeedaane saddex qof oo isla fadhida, meesha dadka Soomaaliyeed ay u wada fadhiyaan toban toban, sideed sideed, 15 ay u fadhiyaan, oo aad moodaba inaan dhibaata jirin. Marka waxaan odhan lahaa, war Soomaaliyay, maqal xumo iyo dhaga adayg waa waxa dalkeennii burburiyey, meesha maanta aan joognana na dhigay. Dadka aad la nooshihiin waxa ay ka baqeen ka baqa, waxa ay arkeen arka, waxa ay ka carareenna ka carara. Jooga guryihiinna. Kolley waxaad isugu imaanaysaan waa sheeko. Nin walba gurigiisa inta tago taleefonka furto, caawiya berriba cidduu rabo ha waco, ha la hadlo. Laakiin inta arrintaanu ay sidaan tahay, wax aad raadinaysaan iyo wax idinka soo gelaya ma lahane, guryihiinna ku ekaadaan odhan lahaa.
Cabdi Cali Xade oo muddo waday tagsi Uber ah kuna nool magaalada Toronto ayuu kaasi ahaa. Duraan Xasan Yare oo isla Canada jooga ayuu u waramayey. Aan Facebooka isla qodobkaas aan fursadda siiyo dhegeystayaasha qaar. Waxaa ka mid ah Maxamed Axmed, waxa uu kasoo qoray Taleex. Waxauu leeyahay tagsiilaha Soomaaliga ah ee sababi gaaray shilka kadib markii uu ku dhex hindisay gaadhiga gudihiisa waa arrin khatarteeda leh, maadaama aada looga cabsanayo cudurka COVID-19, ayaa uu leeyahay. Saxardiid Xaashi Ardaale oo isna Boorama jooga waxa uu leeyahay tagsiilahaasi Soomaaliga ah ee sababi gaaray shilkaasi kadib markii uu ku dhex hindisooday gaadhigii uu waday waxay muujinaysaa cabsida uu caabuqa coronavirus kusoo kordhiyey dadka, waxaana dhacday iminka in qofkii qufaca ama hindisa laga yaaco ama laga ordo cabsi laga qabo cudurkaasi COVID-19 awgiis, ayaa uu leeyahay. Waxay ahayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Waa tahay, wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan guud ahaan qaaradda Afrika fayraska corona ayaa culays ku keenay dhinacyo badan oo dhaqaalaha ah, waxaana joogsaday inta badan ganacsiyada. Balse waxaa jira dad ka faa'iiday cudurkan caalamka saameeyey. Tusaale ahaan, ganacsatada kalluunka freshka ah ee dalka Kenya ayaa faa'iido badan ka sameeyey baahida ay shacabka u qabaan hilibkaasi cad kadib markii la joojiyey kalluunkii laga soo dhoofin jiray dalka Shiinaha. Wariyaha BBC da Ferdinand Omondi ayaa warbixintan ku eegaya umuurtaasi, waxaana soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Kalluumaysatada xeebta Adunga ee harada Victoria ayaa waxaa si wanaagsan uga kala socda ganacsigooda kalluunka. Sicirka kalluunka ee Dunga ayaa sare u kacay 40% labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Sababtuna waa fayraska korona. Waxaa yaraaday kalluunka laga soo dhoofin jiray dalka Shiinaha oo ah halka uu cudurka ka bilowday. Dadkuna waxay walaac ka qabaan iibsashada wax kasta oo uga yimaada dalkaasi. Labadaasi arrimood ayaa sare u qaaday baahida loo qabo kalluunka laga soo dabo harada. Moris Misodi waa kalluumaysate ahna madaxa maamulka xeebta Dunga.
The fishermen are really now smiling.
Kalluumaysatada harada Victoria ayaa hadda ah kuwa faraxsan, sababtoo ah waxa ay heleen macaamiil badan. Xeebta Dunga ayaa hadda ah meel ay aad u soo buuxdhaafiyeen dadka ku nool magaalada Kisumu ee doonaya kalluunka freeshka, waayo dadku waxa ay ka cabsi qabaan kalluunka laga keeno Shiinaha fayraska korona awgii.
The Chinese boxes due to the coronavirus.
Ka hor inta aanu dilaacin fayraska korona, kalluumaysatada maxalliga ayaa la daalaadhacayay suuq u helidda kalluunkooda. Kalluunka laga soo dabo harada ayaa labalaaba ka qaalisan kan laga soo dhoofin jiray Shiinaha. Taasi ayaa dhalisay in kalluumaysatada ay qiimo aad u jaban ku iibiyaan kalluunkooda amaba ay guryahooda geystaan si halkaa loogu cuno. Hase yeeshee, Jacklin Yabora oo kalluunka ku iibisa Dunga ayaa sheegaysa in hadda ay macaamiisheeda doonayaan inay kalluunka ka iibsadaan qiimo kasta uu yahayba.
Fayraska korona awgii, dadka iibiya kalluunka Shiinaha ayaa khasaaro ku jira, sababtoo ah si caadi ah uma wadi karaan ganacsigooda. Maadaama aan ka mid ahay ganacsatada kalluunka harada, fursad gaar ah ayaan hadda haystaa oo waxaan ku iibin karaa qiimaha aan doono.
Kenya ayaa sanadkii 2018-kii dalka Shiinaha ka soo dhoofsatay kalluun la qallajiyey oo qiimihiisu dhan yahay 23 milyan oo dollar. Ganacsatada kalluunka ee harada Victoria ayaa in badan ka cawday kalluunka raqiiska ee laga soo dhoofsanayo Shiinaha, iyagoo sheegay inuu dhulka la galay ganacsatada maxalliga ah. Kalluunka Shiinaha ayaa 50% haystay suuqa Kenya, balse tiradaasi ayaa aad hoos ugu dhacday tani iyo markii uu bilowday fayraska korona. Hase yeeshee, arrintaasi ayaan war wanaagsan u ahayn dadka oo dhan. Qiimaha sare ee kalluunka maxalliga ah ayaa hoos u dhigay faa'iidada ay helaan ganacsatada tafaariiqleyda ah, sida Caroline Ocheng oo kale.
Maadaama aan ka mid ahay haweenka kalluunka Shiinaha ku iibiya Kisumu, qiimo jaban ayaan ku helnaa, balse marka lasoo dhoofin waayo, waxaan iibsannaa kalluunka haradeenna oo ah mid qiimihiisu sarreeyo. Waa taas sababta aan u doonayno inaan helno kalluunka Shiinaha laga soo waarido iyo weliba kan laga soo dabo haradeenna, si aan u dareemin culayska ganacsiga.
Kalluunka Shiinaha ayaan Kenya la keenin tan iyo bishii Noofembar. Waxaa jirta cabsi ah in kalluumaysatada maxalliga ah ay xaqabtiri waayaan baahida sii kordhaysa ee bulshada u qabto hilibkaasi cad, balse xilligan waxa ay ku faraxsan yihiin faa'iidada wanaagsan ee ay helayaan.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiwaad buu mahadsan yahay. Markana wararkii cayaaraha. Ciyaartooyga khadka dhexe ugu dheela kooxda Man City ee Ilkay Gundogan ayaa sheegay inay cadaalad tahay in kooxda Liverpool la guddoonsiiyo koobka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, xitaa haddii la ciyaareedkan la dhammaystiri waayo sababo la xiriira fayraska corona. Iyadoo tartanka Premier League dib loogu dhigay ilaa iyo 30-ka bisha Abriil, Liverpool ayaa 25 dhibcood ka sarreysa kooxda Man City. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagtana waxa uu sheegay in dabayaaqada bisha Juun tartanada xil ciyaareedkan haddii la bilaabi waayo dib loo dhigi doono. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa, dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimo oo Maxamed.